Xujaydii koowaad ee ugu horeysay ee u baxda beydka Alle ee xaramka ayaa maanta ka duulay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si ay u soo gutaan acmaashaasi khayr. Xujaydan ayaa ka koobnayd 142 xujay oo ay u suura gashay in ay soo gutaan sanadka waajibaadka xajka, sidoo kalena ay ka faa'iidaystaan khayraadkaasi iyo dhulkaasi barakaysan ee ay gaarayaan. Shirkadaha cumrada iyo xajka ee ka shaqeeya ama fududeeya dhanka safarada xujayda ayaa ka sagootiyey garoonka Injineer Maxamed Abshir ee Garowe. Shirkadahan ayaa kala ah Al Ikhlaas, Nugaal, Almacaashira iyo shirkadda Garaad. Qaar ka mid ah maamulada iyo shaqaalaha ka shaqeeya shirkadahan ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, iyagoona bulshada ku bogaadiyey in ay ka faa'iidaystaan acmaasha iyo waajibaadka xajka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin aan aad u weyn oo ka mida maalmaha Ilaahay. Maantana waxa aanu fursad u helnay haddaan nahay shirkadaha Nugaal iyo Mashaacir iyo Ikhlaas flightkii koowaad ee ka baxaya Puntland ee u socda xajka. Xajku waa faral ka mida faralada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa keliya ee muhiimaddu ay tahay waxa weeye in dadka tegayaana Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala loo duceeyo, dadka kale ee awood u leh inay xajiyaanna inay xajiyaan wakhtiga ay ku habboon tahay. Haddaad dhallinyaro tahay aad awood u leedahay, hadda iska bilow inaad xajido, sababtoo ah xajku waa faral Ilaahay nagu macnihii addoonsaday, waana muhiim. Sidaa darteed waxaanu halkan idinka ballan qaadaynaa adeeg hufan oo wanaagsan.
Ilaaba mahad iskale subxaana wa tacaala. Saaka oo Isniin ah, 16-ka ayaan filaya inay tahay bishii 11aad 1444. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Xagga kalena waa shantii bishii lixaad weeye, 2023. Ilaaba mahad iskale. Dafcaddii koowaad ee xujayda ee ka baxda Puntland ayaa maanta Garowe ka ambabaxayso. Way isku dhex jiraan marka Garaad Travel iyo Nugaal iyo Ikhlaas iyo Mashaacir, Carafaad qayb ka mid ah. Maanta diyaaraddaas Daala ayay raacayaan, Daalo oo sanadkan ku guulaysatay duulimadyada inay qaaddo xujayda sanadkan 1444, oo diyaarad macruufoo dee hore u shaqayn jirtay. Xaqiiqatan sanadkan shaqooyin aad u culus oo faraballaaran ayaa socda, walow xajka uu howl badan yahay oo tacab badan yahay oo daal badan yahay. Mararka qaybtood saadax ku wadda si ka duwan baa imanayso. Nabigaa yidhi sal slam: waa jihaad laa qitaala fiih. Wasaaradda oo dadaalayso ilaa wasiirka iyo shaqaalaha hoose dhammaantoodba. Maca daalik haddana xajka culayskiisuu leeyahay waa la dareemi karaa. Duulimaadyadana waa Madiina waxay ku socdaan. Falaydkan maanta waa Madiina, kuwa Muqdisho ka baxay maanta iyo kuwii horeba waa Madiina. Falaadyada Jiddo way dhiman yihiin. Xujaydana maanta waa kuwa ambabaxaya, 100 iyo dhowr iyo afartan baa raacaya diyaaraddan maanta insha Allahu tacaala. Dee Ilaah baan ugu mahadinaynaa, dadkana khayr baan u dardaarmaynaa, cabsida Ilaah baan u dardaarmaynaa subxaana wa tacaala. Garaad Travel dafcadda labaad Boosaasay ka baxaysaa falaydka Boosaaso to Jidda insha Allah haddii Ilahaydmo airportka Boosaasaan isticmaali doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay guul ah oo maanta nimco Ilaahaya subxaanahu wa tacaala flightkii ugu horreeyay Puntland ka baxa inay maanta ka dhoofayaan insha Allahu tacaala 140 iyo dhowr qof oo u socda xajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay soo gutaan sanadkan 1444. Shirkadaha Nugaal iyo Mashaacir iyo Ikhlaas ayaa halkan ku midaysan inay xujaydaas gudbiyaan oo qaadaan. Ilaahay waa ku asturay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa shaqada inta dhiman inuu Alla ku asturo, u fududeeyo, xujaydana Alla uu ka aqbalo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha nabad yeelo, Ilaahayna ha ka aqbalo. Falaydo dambana waa ku xigi doonaan asbuucan iyo asbuuca ku xigaba, falaydo dambaa ka dambayn doona insha Allah. Towfiiqda Ilahay hana waafajiyo.
Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Maanta waa maalin farxad weyn ee xujaajtii ugu horreysay ee Puntland ee maanta ay ka dhoofayso magaalada Garoowe, ee taasoo ay si toosa u tagay insha Allahu tacaala Madiina. Annagu waxaan ahayn shirkadda Garaad Travel Agency oo ka soo kicitimtay Boosaaso. Alxamdulilaah, maanta halkan waxaan ku sogootinaynaa dufcadii ugu horreysay ee shirkaddu u khidmaynaysay oo insha Allahu tacaala aadaysa xajka sanadka soo gudanaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ku mahadsan. Insha Allahu tacaala falayga labaadna magaalada Boosaaso ayaa laga bixi doonaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynoo fududeeyo. Sidoo kale walaalayaal, dadka insha Allahu tacaala xajka aadaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka aqbalo. Qof kastoo niyeysan inay xajka aadona Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u fududeeyo. Wallaahi waxa weeyaan waa fursad qaaliya qofka maanta Ilaahay u sakhiro inuu xaramka Ilaahay tago oo waxa weeyaan halkaa waxa uu ku soo cibaadaysto.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala baan uga baryaynaa qof kasta oo jecel oo khayrka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu waafajiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u sakhiro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sal ly salam. Ilaahay fadligii maanta dufcaddii ugu horraysay ee ka baxda Puntland ayaa nasiib u yeelatay in ay noqdaan shirkadaha Nugaal Xaj walcumra, Al Ikhlaas iyo Mashaacir Garaad Qarni. Ilaahay fadligii shirkadahaasi dadaal badan iyo juhdi badan ay soo sameeyeen ayaa Ilahay rabbilcaalamiin maanta sabab uga dhigay inay noqdaan dufcaddii ugu horraysay ee Puntland ka baxaysa. Ilahay baan ku mahadinaynaa jalla jalaaluhu. Sidoo kale waxaan Ilaahay rabbilcaalamiin ka baryaynaa xujayda Ilaahay dartii u baxaysa ee socota in Ilaahay rabbilcaalamiin safarka iyo acmaasha Ilaahay rabbilcaalamiin u fududeeyo.
Waa dufcadii koowaad ee Puntland ka duushay sanadka xajka bishii Dulqacda, waad garanaysaan. Waxaanu ka degaynaa haddaa la yidhi goordhow, haddii la yidhi Madiina Almunawara, madiinadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay mahadi. Waxaa raacaya diyaaradda aad arkaysaan oo Daalo oo keligeed doora kan u shaqaynaysa khadamaadka xajka. Waxaa raacaya 143 xaaji. Waa faleydka ugu horreeyay Puntland. Faleydya kaloo ka dambeeya berri iyo saa dambe iyo ilaa usbuucyada usbuucan soconaya ayaa jira. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xajku siduu sanadka hore uga sahlanaaday, uga jabnaaday, sanadaha dambe uga sahlanaado. Qofkii haystaan ha ku talagalo. Waxaa la yidhi reera neg, reere Guure, reere neg laabta waa ka raaci jirtay. Marka waxay la tahay waa in khayrka la iskaga daydaa, sharka la iskagama daydo. Soomaaliya horumarkan wuxuu ku jiraa in khayrka la iskaga daydo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Shirkadda aanu ka hadlayno oo aanu mathalaynaa waa shirkadda Almashaacir, shirkadda Nugaal oo shirkadda Ikhlaas. Saddexdaas shirkadood oo ku bahoobay howlaha kan aanu wadno oo maanta wada fuulaya. Xataa shirkadda Garaada dad baa kaga jira. Shirkadahaas ayaa maanta intaasoo dada saaraya, waana fowjkii koowaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Siciid Axmed Kaa, warbaahin Daljir, Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.